Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Rays TV. Anigoo Xaawo Xilkaas ayaa la diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dagaal khasaare geystay oo maamulada Puntland iyo Somaliland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Hanti dhowrka guud ee qaranka oo sheegay in 96 milyan oo deyna xisaab xirkeedana aan lahayn ay dowladda qaadatay. Kooxo hubeysan oo dil ka geystay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab oo maanta dagaal ku dhex maray deegaanka Daynuune ee gobolka Baay. Weeraro lagu dilay ciidamo ka tirsan Kenya oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkeena galab ee u diyaar garooba. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay dagaal khasaare geystay oo maamulada Puntland iyo Somaliland ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Cayn. Dagaalka ayaa salka ku haya gacan ku haynta deegaanka Qaraaro, sida qodobkani uu ku eegayo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Cayn ayaa waxa uu sheegayaa in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland. Dagaalkan ayaa waxaa salka uu ku hayaa gacan ku-heynta deegaanka Qarow, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalka ku geeriyootay laba ruux, halka shan kalena ay dhaawac ay kasoo gaareen dagaalkaas. Dagaalkan oo ah mid xoogan islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Cayn, waxaana ciidamada Somaliland oo kolka hore dagaalka kusoo durqay ee dowlad goboleedka Puntland ee halkaas iska caawin ay ka sameysay. Inkastoo xaaladda saaka ee tahay mid degan, ayaa haddana dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in weli ay dareemayaan cabsi xoogan oo la xiriirta in dagaalkan uu dib u qarxo. Dadka deegaanka qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in halka uu dagaalka ka socdo ay iskaga barakaceen, islamarkaana ay raadsadeen meel nolol ahaan halkaan dhaanta ama amni ah, waxayna baaq u direen odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanada Somaliland iyo Puntland in dagaalkan xabad joojin lakala dhex dhigo. Waxayna sheegeen halkaas in isgaarsiinta xilligan ay xun tahay, dadkana ay saameyn ay ku yeelatay dagaalka halkaas ka socda. Inkastoo xaalad cabsi laga soo sheegayo deegaanadaas, ayaa haddana waxaa dadka deegaanka soo wajahay cabsi ku aadan in dagaalkan uu saameyn ku yeesho, waxaana gebi ahaanba istaagay ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha maadaama dagaal uu halkaas ka jiro. Saraakiil ka tirsan ciidamada labada dhinac oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid saacado badan socday, islamarkaana u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Waxayna saraakiisha dhinaca Puntland oo si gaara warbaahinta ula hadashay ay sheegtay in dagaalkan oo kasoo bilowday qabsashadii deegaanka Boocame, waxaana horay labada maamul ay isugu qabsadeen gacan ku-heynta magaalada Boocame ee gobolka Sool. Puntland iyo Somaliland ayaa dhowr jeer hore waxaa dhex maray dagaal, waxaana mas-uuliyiinta Puntland iyo Somaliland ay ku baaqeen iyo waxgaradka in dagaalkan la joojiyo si shuruud la-aan ah, islamarkaana si ay u nabadgalaan dadka deegaanka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkan uu yahay mid aan faa'iido lahayn, islamarkaana walaalahood Somaliland ay ka codsanayaan in dagaalkan la joojiyo. Toddobaadka hore ayaa waxay ahayd markii Somaliland ay gacanta ku dhigtay magaalada Boocame ee gobolka Sool, waxaana Puntland ay sheegtay in Boocame iyo Soolba ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Puntland.
Hantidhowrka guud ee qaranka oo sheegay 96 milyan oo deyn ah xisaab xidhkeedana aan lahayn ay dowladu qaadatay. Hantidhowraha qaranka oo faahfaahin ka bixiyey xisaab xidhkii sanadkani la sameeyey ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan lacagaha maqan.
Sida aad wad ogsoon tihiin, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu sanad walba ka doodaa, uu meelmariyaa qoondada miisaaniyadda ee loogu talagalay inay hay-adaha dowladdu ugu shaqeeyaan, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegaan. Wasaaradda Maaliyadda oo u xil saaran dhaqangelinta miisaaniyadda ayaa hay-adaha dowladda gaarsiisa intii la heli karo miisaaniyadda la qoondeeyey. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu dabagal iyo baaris ku sameeyaa lacagahaas ay hay-aduhu heleen sida ay u isticmaaleen, innagoo eegayna inay hay-aduhu shuruucda loogu talagalay ay raaceen iyo in xisaab xir laga sameeyey sanadka dhammaadkiisa. Sidoo kale waxaan si gooni ah u baarnaa hadba howlihii ama mashaariicdii aan isdhahno muhiim ayay u yihiin dadka iyo dowladdaba inay xog ogaal ka noqdaan. Sida dastuuriyan waajibka ah, waxaan hor imaanaa shacabka Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha dowladda, innagoo la wadaagna wixii ka soo baxay baaristaas, islamarkaana ay helaan wixii xog ogaal ah oo inaan la wadaagno. Sanadkan waxaan idiin soo gudbinaynaa shan warbixin oo ay ku dhex jiraan natiijooyin baaristii kala duwaneed ee aynu ku sameynay sanadkii lasoo dhaafay 2021. Warbixinada baarista waxay mar walba ku saabsan yihiin sanadka la joogo sanadka ka horeeya, si aan u helno idinkuguna soo bandhigno xog muhiim ah oo ku aadan halka uu marayo heerka isla xisaabtanka dowladda. Waxaan sameeyey baaris dhinacyo kala duwan taabanaysa. Kow, waxaan eegay xisaab xirka sanadkii 2021 oo ay xisaabiyaha guud iisoo gudbisay. Labo, waxaan kale oo aan baaray hay-adaha dowladdu inay raaceen shuruucdii uu baarlamaanku jeediyey markii ay isticmaalayeen lacagaha ay ka heleen miisaaniyadda qaranka. Saddex, waxaan eegay sida loo maamulo iyo hanaanka dhaqangelinta ee ay maraan mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Afar, waxaa markii labaad si gooni ah u baaray sida loo maareeyay caabuqi COVID-19 oo dhaqaale ay dowladda federaalka iyo Bangiga Adduunka ku bixiyeen. Iyo shan, waxaan baaray tiknolojiyadda information technology ku sameeyey badqabka iyo hufnaanta shaqada iyo halista khataraha ka jira nidaamka information systemka ee lagu kaydiyo xogta maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaas oo baaritaan ayaan maanta jeclahay wixii ka soo baxay hortiina si guud inaan uga hadlo, iyadoo sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo ciddii kale oo danaynaysaba ay warbixinadaas oo dhammaystiran ka heli karaan barteena internetka. Waxaa intaasi oo dadaal iyo juhdiba uu xafiisku u sameeyey in shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xog ku saabsan sida loo maareeyo maaliyaddooda iyo inaan sameyno talabixin ku aadan sidii loo sixi lahaa khaladaadka aan aragno si loo horumariyo dowlad wanaagga dalka. Dhammaan baaritaanada aan sameyno iyo warbixinada aan soo saarno waxay waafaqsan yihiin xeerarka caalamiga ah ee loo sameeyo hanti dhowrista. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021, hay-adaha dowladda waxay ahaayeen 67. Miisaaniyaddii loo qoondeeyey ee uu baarlamaanku ansixiyena waxay ahayd cadadeedu 666 milyan. Waxaan baaris ku sameeyey 29 hay-adood oo ka mid ah 67-daas iyo laba safaaradood oo ay miisaaniyaddooda dhammeyd ku dhowaad 382 milyan. Haddii aan u dhigno boqoley, waa 58%. Baarista ugu horeyso aan ka hadli doono waa warbixinta maaliyadeed, financial audit report. Warbixinta maaliyadeed, xisaab xirka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa sanad walba waxaa diyaariya xisaabiyaha guud ee dowladda, sidaan hore usoo sheegay, iyadoo ay warbixintaasi ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, kharashkii baxay, meelihii dakhligu kasoo xaroodeen iyo meelihii kharashka ku baxay, haddii ay jireen wax deymo ah ay dowladdu gashay iyo kuwo kale oo wehliya. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirkaas ay xisaabiyaha guud soo gudbisay, isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay IPSAS, oo ah heerka xisaabaadka hay-adaha dowladda caalamiga ah. Waxaan kadib ku lifaaqaa warbixin aan ku caddaynayo aragtidayda, waxa loo yaqaano afka qalaad audit opinion, kuna qotanta in xisaab xirku yahay mid sax ah oo dhammaystiran kana hufan wax khaladaad ah. Si guud, aragtida ama fikradaha baarista warbixinta maaliyadeed ee uu hanti dhowruhu gudbiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah afar heer, kuwaasoo kale ah: fikrad nadiif ah, ama waxa afka qalaad loo yaqaano unqualified opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in xisaab xirka lasoo gudbiyey uu yahay mid nadiif ah. Tan labaad ayaa ah fikrad cillad leh, ama waxa afka qalaad loogu yaqaano qualified opinion. Aragtidani iyadana waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka si saxan loo soo diyaariyey, balse ay leedahay khaladaad yar oo meel gaar ah taabanaya. Tan saddexaad ayaa ah fikrad cillad weyn leh, ama waxa loo yaqaano afka qalaad adverse opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka Aan si sax ah loo soo bandhigin, isla markaana ay jiraan cillado mug leh. Iyo midda ugu dambeyso oo ah fikrad ka gaabsi ama disclaimer opinion. Aragtidani waxay muujinaysaa in hantidhowraha guud uu iska fogeeyey inuu wax fikrad ah ka bixiyo xisaab xirkii loo soo gudbiyey, maadaama uusan helin xog baariseed ku filan kuna habboon inuu gunaanad fikradeed ka gaaro. Haddaba xisaab xirkii 2021 ayaa ah mid xogo muhiim u ah ka gungaarista sax ahaanshaha warbixinta maaliyadeed lagu guuldaraystay in la iisoo gudbiyo. Sidaa aaweed, maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sanadkii 2011, waxaan ka gaabsaday inaan aragti ka dhiibto xisaab xirkii la iisoo gudbiyey. Fikradda aan dhiibay oo ah ka gaabsi waa disclaimer, waa heerka ugu hooseeya ee fikradaha laga bixiyo warbixinada xisaab xirka maaliyadeed ee hay-adaha. Sababaha aan u cuskaday inaan fikrad ka bixin warbixinta la iisoo gudbiyey waxaa ka mid ah: kow, sida lasoo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sanadkii 2021 ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xafiisku baaray, waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 28 milyan kana soo xarooday khidmado ay dowladda ku heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin, maadaama xafiiska hantidhowrka guud uusan helin evidence ku filan. Sidaa aaweed maanan sheegi karin boqoleydii ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed wixii ay lahayd waxay noqon lahaayeen, maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa. Iyo tan labaad oo ah, waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Kooxa hubeysan oo dilka geystay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu u tartamayay xubin ka mid ah doorashadii golaha shacabka, sida qodobkani uu ku eegayo wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Kooxo hubeysan ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Timacade, waxa ay ku dileen marxuun Maxamed Xuseen Sabriye oo ku magac dheeraa Guuleyste, kaas oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka, si gaar ah kursiga Hob 33 oo ay ku tartamayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa golaha shacabka. Hase ahaatee uu kusoo baxay kursigaasi xildhibaan Yuusuf Kabaale. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay Rays TV u sheegeen in rag baskoolado ku hubaysan ay dilkani ka dambeeyeen, hase ahaatee dilka kadib ay goobta isaga baxsadeen, waxaana goobtaasi gaaray qaar ka mid a ehelada, iyaga oona goobta ka qaaday meydkan. Sidoo kale goobta uu dilku ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee booliiska degmada Wadajir, kuwaas oo sameeyey howlgallo kala duwan oo baaritaano ah oo ay ku baadigoobayaan raggii dilkani ka dambeeyey, walow ilaa iyo haatan aan la sheegin wax ay ciidamada ammaanku usoo qabteen dilkaasi ama aanay ku guuleysanin inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka marxuumkan.
Laamaha amniga ah iyo maamulka degmada Wadajir ayaa weli ka hadlin dilka degmada loogu geystay Maxamed Xuseen Sabriye oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay doorashadii golaha shacabka ee dhowaan dalka ka dhacday. Waxaana dilkan uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dilal kala duwan oo qorshaysan ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay geysanayeen kooxo hubeysan oo aan heybtooda la garanayn. Waxaana sidoo kale jirtay in marba mar ka dambeysa ay sii kordhayeen, waxaana haatan magaalada Muqdisho bilo gudahood la tilmaamay in dilalku ay kor u dhaafeen ilaa iyo tobaneeyo ruux, kuwaas oo ay geysteen kooxo hubeysan oo baskoolada ku hubeysan, islamarkaana aan la garanaynin heybtooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli wax qorshe cad ku dejin ama aan ka dejin dilalka qorshaysan ee ragga baskooladaha ku hubeysan ay ka geystaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo geysanaya dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, askar iyo dad shacab ah. Dilalkan aan loo aabayeelayn ayaa waxaana inta badan sheegtaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dilalkii ugu dambeeyey la tilmaamay in Al-Shabaab ay u geysanayeen beel ahaanna ay u beegsanayeen dad shacab ahaa oo aan waxba galabsan, qaarkoodna ay ahaayeen dad ganacsato ah oo suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqa Bakaaraha isaga ganacsanayay.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab oo maanta dagaal ku dhex maray deegaanka Daynuune ee gobolka Baay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada ku leeyihiin deegaankaas. Dagaal u dhexeeya ciidamada ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 60aad iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhinaca ah iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Daynuune oo 25 kilomitir dhanka bari kaga aadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa wuxuu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada ay ku leeyihiin deegaanka Daynuune, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay ku gaarsiiyeen dagaalkani ay la galeen. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay inay la wareegeen deegaanka Daynuune ee gobolka Baay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo deegaanka Daynuune, waxaana gaadhay ciidamo gurmad ah oo ka baxay dhinaca magaalada Baydhabo si ay Al-Shabaab uga difaacaan deegaankaas. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab weerareen lana wareegeen deegaanka Daynuune oo ka mid ah deegaanada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo oo uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan dowlada Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Weerar lagu dilay ciidamo ka tirsan Kenya oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa yimid kadib markii qof hubeysan oo si farsameysan gudaha ugu galay xere ay leeyihiin ciidamada Kenya. Sida qodobkani mar kale uu ku eegayo waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Weerarkaas oo ka dhacay xadka gobolka Jubbada Hoose uu la wadaago dalka Kenya. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in uu yimi kadib markii qof hubeysan uu si farsamaysan gudaha ugu galay xero ay leeyihiin ciidamada Kenya, isaga oo rasaas ku furay askartii Kenyaanka ahaa, waxaana halkaasi ku dhintay sida la xaqiijiyay ilaa iyo 3 askari oo ka tirsanaa kuwa Kenya, halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkani. Sargaal ka tirsanaa ciidamada Kenya oo magaciisa la qariyay ayaa waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in ninka weerarka geystay uu muddo tijaabinayay weerar noocan oo kale ah, isaga oo ugu baaqay ciidamadu in ay feejignaan amni muujiyaan. Waxaa dhanka kale mas-uuliyadda weerarkan dhabarka u ritay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in weerarkaasi ay ku dileen askar fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya. Innaga oo joognaa dhammaadka sanadka, waxaan u baahannahay inaan aada uga feejignaano agagaarkeena. Khatarta argagixisnimo weli waa ay jirtaa, waxaana loo baahan yahay in laga feejignaado. Waa mid baahsan khatarta jirtaahi, waana in la qaadaa tallaabo kasta oo lagu xakameyn karo qorshahooda, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay ciidamada Kenya. Inta badan deegaanada kala qaybiya xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhaca weeraro lagu qaado ciidamada Kenya, halkaas oo saldhigyo kala duwan ay ku leeyihiin iyo kuwa wadooyinka ku socdaalaya, iyadoo mararka qaarkoodna fuliya howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Hase ahaatee, saacadihii ugu dambeeyey weerarkii dhacay ayaa la tilmaamay inuu geystay khasaare kala duwan, waxaana weerarkan la sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fuliyeen, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay howlgallo ka wadeen deegaanada maamulkaas, islamarkaana lagu xaqiijinaya amniga. Hase ahaatee, ciidamada Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS, horena loo dhahayay AMISOM, ayaa iyagu dhankooda la tilmaamay inay qeyb ka ahaayeen howlgallada, waxaana xiliyada ay halkaasi ku socdaalayaan ay la kulmaan weeraro gaadma ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo kaga yimaada dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase ahaatee, degniino ku aadan ayay soo saareen saraakiisha Kenya, iyaga oo sheegay in khatartu ay tahay mid sii kordhaysa, islamarkaana Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Warkii habeenood kala socoteen telefishinka Rays waa naga intaa. Intaan warkan warkiisa xogoo kulmi doono, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.